Agaasimaha dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa si rasmiya waxa uu shaaca uga qaaday inuu hakad ku yimid mashruucii ay ka wadeen magaalada Gabiley ee la xidhiidhay nashqadaynta magaaladaasi.
Degmada Gabiley marka hore waxaanu u sameynay qorshe guud oo 5 kilomitir ah, extension ah. Naqshadda guud taasaa lagu sameeyey. Fulintii 1 kilomitr dhinac walba ah ayaa hadda fulinteedii lagu jiraa. Geesta waqooyi oo xagga buuraleyda ah waanu dhammaystirnay. Saddexda side ee kale, sidaa la socotaan, degmada Gabiley waa degmo ku tiirsan xagga wax soo saarka beeraha. Sidaa awgeed, maadaama dalku helay raxmad aada u fara badan, waxa baxay ama midho fiicani ka soo go-een guud ahaan gobolka Gabiley. Hakin bay nagu keentay markii aanu dhammaynay dhinacii waqooyi ee aan beeruhu ku ool, dhulkii beeraha ahaa ee saddexda side ee kala ahaa, waxaa khasab noqotay inaanu sugno xilliga laga jarayo dalaga ummadda u soo go'ay. Muddadii goynta lagu jiray beeraha waa gebagebo. Waxaanu u guurnay wiigan aynu ku jirno gudihiisii, injineeradii iyo cagafyadii iyo wixiiba waanu geynay. Qalab wasaaraddu adeegsato oo qalabkan cusub ee sarfeynka lagu qaadaa cillad ku timi ayaanu shalay uga soo celinay injineeradii iyo oo 2-3 cisho lagu dhammaynayo cilladda ku jirta. Waxaananu ku rajo weynahay Sabtida soo socota inaynu geesta beri iyo geesta koonfureed ka bilowno howlgalkii extensionka halka kilomitir ahaa ee degmada Gabiley lahayd.
Agaasimuhu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu digniin u diray shacabka ku dhex ganacsada amaba garab degan waddada halbowlaha ah ee magaaladaasi.
Waxaan digniin u diranaa dadka ku ganacsada waddooyinka gudaha magaalada Gabiley ee meheradahoodu ku yaallaan inta u dhaxaysa labada dhisme ee permanentka ah ee waddada labada dhinac kaga soo jeeda inay kasii tabaabushaystaan inta aan wasaaraddu cagafyada gelin. Mana dhici doonto labada dhisme ee permanentka ah wax u dhaxeeya oo wasaaraddu ka tegi doontaa.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Maxamuud Maal, oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siinayey telefishinka Sahan, waxa uu golaha deegaanka Gabiley ku ammaanay inay yihiin golaha keliya ee magaaladooda oo nashqad laga wado bixiyey, buu yidhi, dhaqaalaha dhan ee ku baxaya magaaladaasi iyo weliba nidaaminteeda.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo hormuud ka yahay maayar Maxamed Amiin waa golaha deegaanka ee keligiia ee miisaaniyad u qoondeeyey ay ugu tala galeen in miisaaniyadda ay ku darsadaan. Aadna waanu ugu mahadnaqanaa, waxaananu golayaasha kale deegaanka ku boorinaynaa inay ku daydaan golaha deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Amiin. Kharashka ku baxay oo $82,000 dhammaa completely waxa bixiyey golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waananu ku hambalyeynanaa.
Dhaqaalahaad sheegtay waa dhaqaale aada u badan oo magaalooyin kale oo aad soo marteenba ay tahli kari waayeen inay bixiyeen. Marka sidey ku keeneen dhaqaale intaa le golaha deegaanka oo weliba dee muddooyinkii u dambeeyey ishaysi iyo isqabsi iyo ay jirtay dhexdooda ah oo si dhaqaale ay intaa leeg ay ku helaanba ay iska adkayd?
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley iminka iyagoo isku duuban, hadday tan tahay master planka tahay iyo hadday tahay librarygii la dhisayay ee degmada ka socdayba, waxay ku fuliyeen isxilqaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.